Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Togdheer iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 150 arday oo baratay luuqadda Ingiliishta, kombiyuutarka, sayniska iyo saxaafadda ee Maxadka Universal ee magaalada Burco. Munaasabadani oo ahay mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay Cali Maxamed Cali Janaale oo ka warbixiyey taariikhdii dheereed ee dugsigan iyo maraaxilkii kala gedisanaa ee uu soo maray, waxaana uu dufcaddan oo baranaysay muddo 2 sana ku tilmaamay kuwa u dhabar adeegay ka midho dhalinta aqoonta.
Macadka Universal waqtigii la aasaasay wuxuu ahaa 1991-kii. Runtahay ardayda Ingiriis oo kale waxay soo qaateen waqtiga qorshaysan oo xiisay qaata u dhigma 2 sano. Ardada kalena inta kalena waxay soo qaateen 6 bilood. Shahaadaday qaadeen waxa weeye waa diploma.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Togdheer Xasan Jaamac ayaa ku ammaanay maxadka Universal soo saarista jiil ka dhisan aqoonta, waxaanuu ardayda kula dardaarmay inay ka dheeraadaan tahriibta. Xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Laki oo ka hadlay madashani ayaa tilmaamay muhiimadda iyo kaalinta uu maxadkan Universal kaga jiro waxbarashada gobolka.
Walba mustaqbal wanaagsan buu filanayaa. Aafooyin qaran oo idin hor taagan oo caqabada ah waxaa la doonayaa raganimadii aad kaga badbaadi lahaydeen.
Aad iyo aad bay farxad u tahay iskuulkan, aad iyo aadna qiimo weyn ugu leeyahay gobolka Togdheer.
Maamulaha madaarka Burco Cabdilaahi Yuusuf Axmed, qaar ka tirsan macallimiinta dugsigan ayaa iyaguna si isku mid a u iftiimiyey ammaan ballaadhana ugu soo jeediyey ardaydan, waxaana ay kula dardaarmeen inay aqoonta halkaasi kasii wadaan. Xubno arday ah ayaa iyaguna ka mahad celiyey muddadii dheereed ee juhdiga iyo dadaalka la geliyey, iyagoo ugu dambeyntii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey goobtan macallimiintii ardayda dugsigan Universal. Maxadka Universal oo ka mid a maxadada gaarka loo leeyahay lana aasaasay sanadii 1991-kii ayaa muddadaasi ay kasoo kala baxayeen jiilaal kala duwan oo ka dhisan aqoonta iyo cilmiga maadiga ah. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.